Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow Afled Academy. Saaxiibayaal, hadday tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato channelka Afled Academy, noo saar subscribe channelka, like-na noo saar. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey cashar ku saabsan grammarka oo arday badan iga soo weydiiyeen luuqa oo ay dhaheen nooga soo samee sida jumlo loo dhiso cashar. Haddaba saaxiibayaal, codsigiinii waan idiin tixgelinayaa. Waxaan iga soo sameeyey casharkan halkan iga muuqda oo ah sidee ayaad u dhisan kadhaa jumlad fudud, how to make simple sentence, sidee ayaad u dhisi kadhaa jumlad fudud. Haddaba saaxiibayaal, casharkeena ayaan hore ka bilaaban doonaa insha Allah. Okay, maxay tahay sentenceku? Intee uu ka kooban yahay sentence? Jumladu consists of, waxa ay ka kooban tahay subject, falsameeye, verb, ficilkii, and object, iyo meesha ficilka ku dhacaya. Haddaba saaxiibayaal, saddexdaasba waan dul istaagi doonaa insha Allah. Okay, muxuu yahay subject? Muxuu yahay verb and object? Okay, subject aan kaa siiyo information yar hore hordhaca. Subject waxa weeye waa cidda ficilka samaynaysa. Cidda ficilka samaynaysa ayaa loo yaqaanaa subject oo waa falsameeya. Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho Cali waxa uu dheelayaa kubad, yaa kubadda cagta dheelaya? Waa Cali. Cali wuxuu noqonayaa marka waa subject, waa ciddii ficilka samaysay, waa Cali. Tusaale labaad, haddaan dhaho Farxiyo waxa ay karinaysaa qado, cidda qadadan karinaysa yaa wey? Waa Farxiyo, waa subject, waa cidda falka samaynaysa. Okay, subject haddaba muxuu yahay? The everything, waa wax kasta, which make, kaasoo sameeya, the verb, ficilka. Wax kasta oo sameeya verb, ficilka, ama fikrada ha ahaato ama goob ha ahaato ama qof ha ahaato ama xayawaan ha ahaato, wax walba waa wax walba oo sameynaya ficilka ayaa loo yaqaanaa subject. Labo waa verb. Muxuu yahay verbku? Verbku waa ficilkii la sameynayay, ficilkii la qabanayay ayaa la yidhahdaa verb. Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho Cali waxa uu aaday masaajidka, Cali aaditaanka uu aadayo maxaa weye? Waa ficilkii uu sameynayay. Hadda marka verb ayaad verb in isla fahna rajeynaya oo ah waa ficilkii la sameynayay. Waa something, waa waxa to do, la sameynaya ama la qabanayo ayaa la yidhahdaa verb. Okay, ka saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeye waa object oo ah meeshii ficilka uu ku dhacayay. Okay, tusaale ahaan, Cali waxa uu aaday masaajidka. Subjectiga waa Cali, verbka waa aaditaan, object waa hagee? Waa meesha ficilka uu ku dhacay. Hagee ku dhacay? Masaajidka ayuu aaday. Marka masaajidka wuxuu noqonayaa waa object oo meesha ficilka uu ku dhacay. Place waa halka to received, uu ku dhacaya, something, meesha uu shayga ku dhacaya ayaa la yidhahdaa. Aan ku celiya mar kale saaxa saddexdaas xabo. Haddaad saddexdaa fahantaan, insha Allah jumlad kasta oo aad doonaysid waa dhisan kadhaa. Okay, subject muxuu yahay? Subject waa falsameeye, waa cidda ficilka samaynaysa. Verb muxuu yahay? Verb waa ficilkii la sameynayay uu subjectiga sameynayay, objectigna waa meesha ficilka uu ku dhacay. Okay, formula. Formula waa qaacido. Okay, haddii aad doonaysa saaxiib inaad dhistid jumlad fudud, waa inaad saddexda markii saddexda waa inaad garanaysaa. Saddexdaas markaad soo fahantid, waa kan sidaad u dhisan lahayd jumlad fudud. Okay, saddexdaas ayay jumladda ka dhisataa. Waan soo fahanay subject wuxuu yahay, verb waan soo fahanay, objectina waan soo fahanay markaasna. Okay, kow waxaad keenaysaa subjecta keenaysaa, labo waxaad ku daraysaa verb, waa ficilka la sameynayay, saddex waxaad ku sii daraysaa object, meesha ficilka uu ku dhacay. Tusaale, example, tusaalooyin. Okay, I, subjectki muxuu noqonayaa? Waa I, aniga weeye. Haye, verbkii me? Waa go, waxaan aadaa. Haye, objectkii xaggee aadaysaa? To mosque, masaajidka. Meesha ficilka uu ku dhacayo waa mosque, waa masaajidka weeye. Tusaalaha labaad, okay, subjectigi me? Waa she, iyadu. Haye, verbkii me? Waa goes, waxay aadaa. Objectigi me? Waa school, iskuulkee aadaa. Haye, tusaalaha saddexaad, subjectigi me? They, iyagu, play, waxay ciyaaraan, football, kubadda cagta. Kow maxaad keenaysaa? Subjectigi, cidda ficilka samaynaysa. Ciddan ficilka yaa samaynaya? Tusaale ahaan, Ficilka tusaale waxaad rabtaa inaad dhahdid, maxaa lahaa, iyagu waxay ciyaaraan kubadda cagta. Kow, waxaad keenaysaa iyaga, they. Haye, verbka ku daraysaa oo ah ciyaartii, play. Haye, maxay ciyaaraan oo objectiga ku daraysaa? Maxay ciyaaraan? To football, kubadda cagtay ciyaaraan. Okay, saaxiibayaal, haddaba markale aan ku celiyo formula, aan ku celiyo mar kale. Kow, saaxib, waxaa keenaysaa subject ayaad keenaysaa, waxaad ku daraysaa verb, ficilka la sameynayay, object aad ku daraysaa. Example, tusaalooyin: I go to mosque, waxaan aadaa masaajidka. I-da waa cidda ficilka samaynaysa, waa subject. Okay, go muxuu noqonayaa? Waa ficilka la sameynayay oo waxaa aaditaankii weeye. The mosquena waa masaajidkii oo meesha ficil ku dhacay. Okay, haddaba wax yara halkan aan ka fahano wax yara. Subject ayaa noo yaala, verb baa noo yaala, ana object ayaa noo yaala. Okay, subject maxaa weeye? Gacanta magac baa keenay. Okay, subject waa cidda ficilka samaynaysa, wuxuu doono noqon karaa cidda ficilka samaynaysa. Waa Axmed. Haye, subject waa Axmed oo Axmeda ficilkan samaynaya. Verbkii muxuu Axmed samaynayaa? Goes, waa aaditaan buu aaday. Object xagee aaday objectigii? Meesha ficli ku dhacay waa to school, schoolka. Marka mar walba oo aad doonayso inaad jumlo dhistid, qaacidadaas ayaa raacaysaa oo fudud: waa subject plus verb plus object. Kow, subject aa keenaysaa, tusaale ahaan she. Haye, verb baad ku daraysaa oo waa verbku muxuu noqonayaa? Tusaale waxay aadaa dhahaynaa went, waxay aaday, haye, to school, schoolkii aaday. Okay, haddaba saaxiibayaal, markii aan fahanay sida loo dhiso jumlad fudud oo aan fahanay muxuu yahay subject, muxuu yahay verb, muxuu yahay object, oo aan qaacidana kuu sheegay oo aad qaacida raaci kadhid, haddaba saaxiib, isku soo day exercisekan. Write down, qor, three sentence, saddex jumlad, on comment, commentiga kusoo qor. Saddex jumlad ayaad soo qoraysaa. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aal aad qabtid, saaxiib, commentiga kusoo qor si aan kaaga soo jawaabo markaasna. Haddaba saaxiibayaal, kanaalka waa kanaalkiini, kanaalka subscribe saara. Intaan casharkan cashar kale ku kulmi doono, insha Allah, waxaan iga tegay saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.